الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب البيوع وغيرها من المعاملات. Wuxuu kitaab yahay iibyadii iyo beecyadii, wagayrihaa buyuucda waxaanan ahaynoo min almucaamalaati mucaamalooyinkii kale ah, sida rahankii iyo xawaaladii iyo wakaaladii iyo ijaaradii iyo mucaamalaadkaa kale. Wuxuu musanifku ka soo baxay oo soo gebagabeeyey qaybtii fiqiga, qaybtii cibaadaadka oo ka koobnayd salaaddii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii. Afartaas qaybood ayuu ka soo baxay oo cibaadaad laisku yidhaahdo. Wuxuu u gudbay marka qismu almucaamalaat. Halkan marka wuxuu kaga hadlahayaa albuyuuc, beecyada ayuu kaga hadlahayaa, iibka iyo axkaamtiisa iyo mucaamalaad kaleoo fara badan oonan beec ahayn ayuu kaga hadlahayaa oo lawaaxiqulbeyc loo yaqaan. Albeyc marka la tacriifinahayo waa iska luqa ahaan waa mutlaqu almubaadala waalciwad aw almucaawada iska noqon karaa, laakiin istilaax ahaan shaaficiyadu waxay ku tacriifiyaan caqdu mucaawadatin maaliyatin tufiidu milka caynin aw manfacatin cala alta'biidi laa calaa wajhi alqurba. Saasay ku tacriifiyaan shaaficiyadu. Caqdu mucaawada, baycu waa caqdi iyo heshiis ku dhisan kala beddelasho, waxbaa la kala beddelanahayaa. Mucaawadadu waxaa weeye qof walba waxbuu bixinahayaa, waxna muqaabilkiisuu qaadanahayaa. Mucaawada, yadfacu shay-an wa ya'khudu ciwadahu shay-an aakhar. Mucaawada, caqdu mucaawada. Haddana mucaawadadaasi waxaa shardi oo qeyda maaliyatin inay noqoto kala beddel qaadasho oo maal iyo waxa weeyaan hanti ku binaysa. Tufiidu mucaawadada iyada ah waxay faa'iideynaysaa milka caynin aw manfacatin, waxay faa'iideynaysaa inay cayn iyo bar qofku uu mulkiyo, hanto ama manfaco, manfaca shayga cayntiisa yuusan mulkininba, laakiin inuu mulkiyo manfacadiisa iyo dheeftiisa in laga gado sidaa uu ku mulkiyo. Cala ata'biidi, si joogto ah, laa calaa wajhi alqurbati aanan ahayn. Qurba dhowaansho alla loogu dhowaanahayo iyo ajir raadis waddadeed aanan ahayn. Caqdu mucaawadatin markii la yidhaahdo waxaa bixi alhadiya iyo waxyaalaha la midka. Qof inuu qof kale hadiyad siiyo beec ma noqonayso, waayo meesha mucaawado ma taalle, hal dhinac ayaa wax bixinahaya, soo ma hadiyadda. Marka hadiyaddii baa kaa baxaysa. Caqdu mucaawadatin qaydkaa hadiyaddii baa ku baxaysa. Caqdu mucaawadatin maaliyatin, mucaawadadaasi iyo caqdiga mucaawadada ah waa inay mucaawada maaliya waa inay noqotaa. Haddii aysan maaliya ahayn baa bixi, sida nikaaxa oo kale. Nikaaxa oo kale, nikaaxu fiihi mucaawada, Mucaawadaa jirta, laakiin maali ma aha, maali ma aho. Meesha hanti la kala bedelanhaya ma taallo, hanti la kala bedelaya ma taallo. Ayib, caqdu mucaawadatin maaliyatin tufiidu milka caynin aw manfacatin. Cayn in la mulkiyo, cayn in la mulkiyo marka waxaa ku baxahaya ijaaradii, kiradii baa ku baxaysa. Qof baa qof guri ka kiraysanahaya, lacag buu kula heshiinahaya, bil walba lacag buu bixinahaya. Ayib, qofkaasi waxa weeyaan hanti buu bixinahayaa, beddelkana waxbuu qaadanahayaa oo meesha mucaawadaa taallo manfacuu oofsanahayaa, soo ma? Laakiin oo manfacadii buu mulkisan yahay, laakiin calad ma ahaa milka caynin oo gurigii laftirkiisii iyo cayntiisii kuma wareegayso, ma uu mulkinahay guriga, ma uu mulkinahayo. Nafsa shay waxaa maalan gaadhi baa lagaa kireeyey, manfacadiisaad leedahay, isaga cayntiisa ma mulkinaysid. Taasi marka lama yidhaahdo beec, ee ijaara la yidhahdaa. Maxaa la yidhaahdaa? Alijaara la yidhaahdaa. Ayib, qurbada laa calaa wajhi alqurba, waa inaysan ahayn wax yacni danta laga leeyahayba ay tahay in alla loogu dhowaado, ajir lagu raadinayo. Waxaa kaa baxaya marka qardigii, amaahintii oo kale. Amaahintu waa arrin wanaagsan, Ilaahay baana loogu dhowaadaayo, ajir baa lagaga raadiya, ajir badan baa ku soo arooray, soo ma? Qofka qof kaloo walaalkiia wax amaahiya, taa marka beec lama yidhaahdo, maxaa yeelay waa yuqsadu biha alqurba, yuqsadu biha alqurba min Allahi subxaanahu wa tacaala wataqarubu biha ila Allahi. Waxa weeyaan arrintaa iyada. Nacam, beecu wuxuu leeyahay arkaan, arkaan buu leeyahay beecu. Arkaantiisa si duuduuba markii loo sheego waa saddex. Saddexdaasi waxa weeyaan, saddexdaasi waxay noqonahayaan: kow, alcaaqidaan aw alcaaqidna waad dhihi kartaa, iyo alsiiqa iyo almacquudu calayhi. Saddexdaas wey. Alcaaqid waa qofka caqdiga gelahaya wey. Labaana meesha ku jirto la kala yidhaahdo albaa'ic waalmushtari. Albaa'ic waalmushtari. Albaa'ic waa midka hantida wata weeyaan, xoolaha maalan badeecada wata yaa baayic la yidhaahda. Mushtariguna waa midka kala wareegahaya ee lacag ugu beddelahaya, mushtari baa la yidhaahdaa. Caaqidkii marka labadaasaa gelahaya, albaa'ic waalmushtari. Rukniga labaad waa asiiqa. Siiqadana labaa geliyo, aliijaab waalqabuul. Aliijaab waalqabuul labadaasaa ku jira. Iijaabku wuxuu ka yimaadaa min طarafi albaa'ic, qabuulkuna wuxuu ka yimaadaa min طarafi almushtari. Hada alasl. Iijaabku muxuu yahay? Waa qofka hantida iska iibinahaya inuu yidhaahdo waan kaa gaday, bictuka haada almaala, bictuka kada, waxaasaan kaa iibiyey. Hada huwa aliijaab, iijaab baa la yidhahda. Qabuulkuna dhinaca mushtariga, qofka wax iibsanayuu ka imaanayo, waa inuu yidhaahdo ishtaraytu minka kada wa kada, waa kaa iibsaday, waa kaa iibsaday. Oo ninka baayica waa qaab cardi iyo bandhig weeyaanoo mushtariga uu u bandhigahayo shayga inuu ka iibsado. Markii loo bandhigay marka mushtarigii maxaa laga rabaa? Inuu aqbalo camal oo kale. Marka waa kaa aqbaloo kaa iibsaday wey. Marka qabuul baa layahay. Marka alqabuul waaliijaab labadaas soo gudageli. Rukniga saddexaad waxaa weeye almacquudu calayhi. Almacquudu calayhi, ka caqdiga lagu dulxidhahayo. Laba weeyaanoo Athaman iyo almuthaman, athaman iyo almuthaman. Macquudu calayhiga labaa ku jirta: athaman oo lacagtii la bixinahaye, almuthaman kii la lacagaynahaya, ama aad u taqaano almabiic loo yaqaano almabiic, shayga la kala iibsanahay. Marka waa saddex meelood arkaantu oo min laba laba ah, lix bay marka noqon haddii la faahfaahiyo, la tafsiiliyo: albaa'ic waalmushtari, siiqadii oo laba ka kooban, aliijaab waalqabuul, iyo athaman iyo almabiic. Intaasay noqonaya. Haddii korka laga qabtana saddexaasay noqoni: alcaaqid iyo alsiiqa iyo almacquudu calayh. Ayib, arkaantaas saddexda ah mid walba shuruud buu leeyahay. Musanifku mabiica shuruuddiisa ayuu sheegay, wuxuuna yidhi hadal soo socda uu keeni doono: wayasixu baycu kulli taahirin. Halkaas ayuu kaga hadlay shuruuda mabiica qaar ka mida, shuruudda mabiica qaar ka mida ayuu kaga hadlay halkaas. Wuxuu uhi musanifku raximah ullah: albuyuucu, beecyadii, alaaatu ashyaa'a, saddex nooc wey, saddex arrimood. Baycu caynin, cayn iibinteed, mushaahadatin, isha lagu hayo, fa jaa'izun, fa haadaa, beeca isaga jaa'izun, mid furan weeyaanoo bannaan. Horta asal ahaan beecu waa alibaaxa, yacni inuu bannaan yahay wey. Beecu waa mubaax. Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Allah subxaanahu wa tacaala bayci ayuu xalaaleeyey, ribadana waa uu xaaraamtinimeeyey. Ayib, baycu caynin, cayn kale iibinteed weeye, cayntaasoo mushaahadatin la arko, fa jaa'izun, fa haadaa, beeca isaga jaa'izun, mid furanoo bannaan weeyaan. Waa waadix kaas. Midna ogow: alaslu fi lmucaamalaati alibaaxa xataa yarida daliilu lmanci. Qaacidada ku soco weliga. Asalka mucaamalaadku waa inay bannaan yihiin, furan yihiin, mar walba la ogol yahay, wuxuu deliil diida mooyeen, wuxuu deliil diido. Asalka cibaadadana waa muqaabila dalika, waa cagsi bay u tahay. Alaslu fi alcibaadati almancu iyo altawqiif, inuusan qofku cibaadooyin iska samayn karin asagoonan idan ka haysanin sharciga. Qofku inuu yidhaahdo soon iyo salaadooyin qaab kuwii la jideeyey aanan ahayn baan iska samaynayo, Ilaahay ugu dhowaani, iska samaysta, ama noocyo kale oo cibaado isagu uu u arko baan Ilaahay ugu dhowaanahayaa inuu yidhaahda lama ogolo. Waa inuu sharciga fasax ka haystaa, waa inuu sharciga fasax ka haystaa. Nacam. Hadduu maalan hadda qof yidhaahdo khayrkaaban kordhisaniye, soonka waajibkaa soo bisha Ramadaanun ma ahayn, Shawaaloo dhan aanu ku darsadayoo waajib ahaan baaban u soomi 30-ka Shawaalba, tuu sidaa qorshaystaba, saasaan Ilaahay ugu dhowaanay, miyaa laga yeeli? May, waa khaldantaa lale. Soon sunno ahoo dee mutlaqa haddaad u soomaysa waa meesheeda, laakiin qaabkan aad iskugu aadisatay, iskugu duwanaysa iyo qaabkan aad u sheeganayso waa khalad. Sharciga idan ogama haysatid. Waadix? Sharciga idan ogama haysatid. Ayib, salaaddii maqrib hadduuba iska yidhaahdaba saddexdu waaba igu yar tahay, afarta aan gaadhsiiyo, afarta aan gaadhsiiyo, ajir baaban ka heli ragcadda dheeraadka ah, hadduu yidhahda miyaa laga yeeli? May. Haddaba wuxuu leeyahay ogow, waxa weeyaan waa khayrun baan samaynahayaa oo Ilaahay baan u rukuucahayaa, u sujuudahayaa, Qur'aan baan akhrinahayaa, waa ducaysanahayaa, adkaartii baa waxa weeyaan baa rukuucdii iyo ku akhrinahaya. Haddana maca daalika maxaa la leeyahay? Waxaadan waxba kama jiraa la leeyahay, leanno sharciga kama haysatid wax fasaxa, wax fasaxa kama haysatid. Asalka marka cibaadadu waa altawqiif. Mucaamalaadku iyagu way ka duwan yihiin. Asalku waa inay bannaan yihiin wuxuu daliil diida mooyeene, daliil cad uu ku soo arooro. Nacam. Saa darteed qofkii mucaamalo yidhaahda lama ogolo, yutlabu minhu daliil, yutlabu minhu addaliil, haa, daliil baa laga rabaa. Nacam.
Wuxuu idhi marka fajaa'izun waa bannaan yahay beeca isaga inii cayn ishu hayso inii waxa weeyaan la kala iibsado, waxa weeyaan waa bannaan tahay. Wa baycu shayin, shay iibintii weeye, mawsuufin lagu tilmaamay, fi dimmati, dimmada iyo mas-uuliyadda iyo qoorta lagu tilmaamay, mawsuufin fi dimma. Nin baa wuxuu leeyahay, niyow lacagtan iga qabso, waxaan kaa rabaa oon kaa iibsanahayaa gaadhi noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaas yaan kaaga fadhiyaa. Cayntaa iyada ohoo gaadhigaa ogow qofku muusan arkin, laakiin wuu tilmaamay oo keliya. Gaadhi marka tilmaantaa wata ama shay tilmaantaa wata unbuu ka yaqaanaa ninkan. Salam baa leeyahay marka waa keeni doonaa insha Allahu tacaala. Fajaa'izun isaguna bannaan, isna waa bannaan yahay. Idaa wujidat haddii la helo asifatu, sifadii haddii la helo, iyo tilmaantii haddii la helo, calaa maa qaab haddii loo helo wusifa bihi lagu tilmaamo. Waxyaalo badanoo hadda maalan la odhargaraysto qaababka loogu tacaamulo weeyaan. Qof baad wixii meel jooga ama meel ganacsiga jooga, markaasaad maalan lacagtii baad u diri ood siinaysa, markaas waxaad leedahay waxaad ii keentaa shay noocaa iyo noocaa iyo noocaasa ii keen baad leedahay, kuu keenahaya, waa bannaanta, jaa'is weeyaan. Ogow shayga isha adu maadan ka qaadinoo maadan arkin oo indhaha maadan ku dhufan. Marka shuruudii haddii la helo waa sixi. Idaa wujidat haddii la helo buuhi asifatu, tilmaantii haddii la helo, calaa maa qaab haddii loo helo wusifa lagu tilmaamay bihi mabiica, sifada qaabkii lagu tilmaamay haddii ama musallamu fiihiga tilmaantii lagu sheegay haddii lagu helo, waxa weeyaan waa la kala gadanahayaa, waa bannaan tahay. Wa baycu caynin, cayn iibsigeed weeye, ghaa'ibatin maqanoonan meesha joogin, lam tushaahad aanan la arkin, isla markaana aan la sifaynin dee, falaa yajuusu ma bannaano beeca isaga, laa yajuusu beeca isaga ma bannaano. Shay nin baa wuxuu ku yidhi gaadhi baan kaa iibinahayaa maalan, guri baan kaa iibinahayaa, neef xoolaan kaa iibinahayaa, dhar baan kaa iibinahayaa, waxbuu ku yidhi waa kaa iibinahayaa. Shaygaa isaga uu ku leeyahay waan kaa iibinahayaa, weligaa maadan arkin, aduu indhaha maadan saarin, meeshana ma joogo ooma jeedaan labadiinnuba, isagaa hadda kadib raadinahaya. Wax aad tilmaantay oo tidhi shayga noocaa iyo noocaasina ma aha, kaada ma bannaano, waayo qarar baa ku jira iyo waxa weeyaan dagnaan qofka la dagaha, waxa weeyaan dagniin qofka la dagahayo iyo inii lagu siro ayay u badan tahay. Qarar waxa la yidhahdaa ka imaan kara inuu qofku ku sirmo, qofku inuu ku sirmo wixii uu rabay ama wixii uu moodahayo waxaan ahayn loo keeno, taasaa waxa weeyaan laga baqahaya. Rasuulkuna si guud calayhi salaatu wasalaam iibka waxyaalahaasoo kale ay ka imaan karaan waa uu diiday bataatanba. Xadiidkii waa ku ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim, nahaa can bayci algharar, nahaa can bayci algharar. Rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam bayca kadada iyo khayaamadu ay soo geli karta, waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lama ogola markaas. Wa baycu caynin, cayn iibinteedu weeye, lam ghaa'ibatin maqan, lam tushaahad aan la arkin, falaa yajuusu ma bannaano in la kala iibsado. Wayasixu baycu kulli taahirin muntafacin bihi mamluukin walaa yasixu baycun. Halkan wuxuu ka gudagelayaa saynu sheegnayba hadaayito bacdu shuruud lilmabiic, mabiica ama shayga la kala iibsanahayo shuruudo uu leeyahay qaar ka miduu meeshan ka hadlahaya. Wuxuu uhi marka musanifku raximahullah, wayasixu waxaa asixi baycu kulli taahirin, ay baycu kulli shayin, shay walba beecii baa asixi, shaygaasoo taahirin daahira, wax walba oo daahira beeciisu waa uu asixi, muntafacin bihi lagu intifaacahayo nafci iyo dheef leh, mamluukin laleeyahayoo waxaa weeyaan qofkan iibinahaya wax gacanta ugu jiro oo milkigiisa waa inuu yahay mamluukin bihi.
Mamluukin la hantayoo la leeyahay. Walaa yasixu baycu caynin najisatin walaa maa laa manfacata fiihi. Waa muxtarazaadkii marka waxyaalihii ku baxayey quyuudda weeyaan shuruudda. Walaa yasixu asixi mahayo buui baycu caynin, cayn iibinteeda asixi mayso, najisatin oo najaasa, walaa maa kiina ansixi maayo beeciisu, laa manfacata wax manfaco ah fiihi dhexdiisa aysan ku sugnaanin, wax manfacaba aanan lahayn. Ayib, baycu kulli daahirin, shay walba oo daahira in la kala iibsado ayaa asix. Wayasixu baycu kulli daahirin muntafacin bih. Shayga nijaasada ah lama kala iibsan karo. Maalan waxaa ka mid a waxyaalaha najaasada baktigii oo kale ayaa ka mid a, oo rasuulku waa kule calayh salaatu wasalaam: ina allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri, lianna waa xaaraan wey, waalmaytati waana xaaraan waana najaaso, tamaam, waalkhinziiri doofaarka waa xaaraan, waalasnaami. Intaasba waa uu diiday rasulku alayh salatu in la kala iibsado, beecooda waa diiday, xitaa in la xeeladaysto waa diiday ilaa aakhir alxadiid. Rasuulku waa diiday alayh salatu wasalaam, lama ogola. Marka shayga la kala iibsanaya marka shay daahira waa inuu waxaa kaa baxaya marka haddii wuxuu uu najaaso yahay, weliba najaasatulcayn ah, lagama hadlahayo mara ay najaaso soo gaadhay wax saasoo kale oo la dhaqahayo lagama hadlahayo. Ee shay waxaa laga hadlahayaa najisulcayn oo cayntiisu nijaaso tahay. Marka ayada ile baktiga hadda haddaad dhaqdo miyuu daahiroobi? Mayma daahiroobayo. Eyga oo najaasaha sida xoogga badan isaguna maantuna haddaad biyo ku shubto amaad baraagta maantuna aad ku dhexaysid miyuu daahiroobayaa? Waa maya. Waxaasoo dhan giddi waxa weeyaan lama kala iibsan karo. Si goonihuma rasulku alay slam eyga thamanulkelbi iyo waxa weeyaan gooni oga hadlay rasulku alayh salatu wasalaam. Ayib, waa shardi marka inuu wuxuu waxa weeyaan uu daahir yahay. Ayib, waxaa kaloo shardi ah an yakuuna muntafacan bihi, an yakuuna muntafacan bihi, shay lagu intifaacahayo waa inuu yahay. Ilaanay shaygan aad iibinayso qof baad ku wareejinaysaa, soo ma? Qof baad lacag kaga qaadanaysaa. Qofku markuu shaygan ku wareego waa inuu nafci ka helahayo, ilaanay xoole iyo hanti buu bixiye laftirkiisu iyo lacag, soo ma? Beddelkii marka waa inuu helo wuxuu intifaacsado. Waxaan manfacaba lahayn ama iska daa inuu manfaco yeeshee madaruba leeyahayba lama ogola in la kala iibsado. Ninbaa wuxuu kaa iibinayaa abeesuu kaa iibinayaa iyo masas iyo balaayuu kaa iibinayaa, kuwaad inay ku dhibaan mooyeene manfacada aad ka heli maxayd? Ayib, beryaha inta meel lagu xariistaa laakiin dadka lacag lagaga qaataa fiiradooda, ayib, la fiirfiirinayo. Sidoo kale waxa aanan manfacada lahayn waxaa ka mida maalan shaygu shay dhib kuu geysan maaha laakiin manfaco kama helaysid. Maalan ninbaa wuxuu ku yidhi waxaan kaa iibinayaa xabad beriis, hal xabo beriis, hal xabo oo galleya maalan, hal xabo beriisa maxaad ku samaynay adugu? Miyaad intifaacsan kartaa? Haddaad waxa weeyaan tiraahda xitaa waan karsani, maxaa laga dheefi? Marka muntafac ma aha, muntafac ma aha. Shayga marka aad qofka ka iibinayso waa inuu noqdo shay muntafacan, waa inuu yahay oo lagu intifaacahayo. Ayib, waxaa kaloo shardi ah mamluukin, waa inuu yahay shaygan aad iibinayso shay adugu aad mulkisan tahay waa inuu yahay. Shay aadan mulkisanaynba oo waxa weeyaan adu aadan lahayn inaad tidhaahdo waan iibini, sharcigu ma ogolo, lama ogolo. Hada alasl. Rasuulkuna waa diiday calayhi salaatu wasalaam arrinta iyada, oo wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa tabic maa laysa cindaka aw laa tabiicanna shay'an xataa taqbidahu. Shayga Aadan milkisanayn ha iibinin ilaa gacantaadu ka soo galo. Shay aan gacantaadaba soo gelin ama adugu aadan milki u lahayn lama ogolo inaad iibiso, lama ogolo inaad iibiso. Ayib, shayga markaad iibinaysid, imaa inaad ku iibiso milkiyad adugu aad u leedahay, inaad ku iibisid waa qodob. Xadiid kale waa ku ahaa walaa bayca ilaa fii ma yumlak. Beec ma jiro, lama iibin karo, iib ma dhacayo ilaa shay la leeyahay mooyeen, inuu yahay shayga la kala iibsanayo. Walaa bayca ilaa fii ma yumlak. Marka lahaanshuhu imaa inaad adugu shayga aad leedahay oo binafsika aad u leedahay oo sidaasi markaa aad ku iibiso waa qodob. Wa imaa inaad ku leedahay wilaaya, inaad ku leedahay aw wakaalatin, wilaayaad ku leedahay oo maalan waa agoonkii iyo carruurtii ninkii loo dardaarmay ee mas-uuliyaddooda hayey iyo wilaaya la yidhahdaa. Middaa maxaa la yidhahdaa? Wilaaya. Asagaa mas-uulka ah oo xoolaha u iibini oo gacanta ugu haya, soo ma? Isagu ma laha hadoogow xoolaha, laakiin yaa gacanta ugu haya? Isagaa gacanta ugu haya. Waad ku iibin kartaa sidaas. Wa imaa bilwakaala, ama wakaalaad ku iibin kartaa, malihid laakiin waa lagu wakiishay, ayadna furan. Qof baa wuxuu yidhi waxaan kuu wakaashay inaad dukaanka ii iibiso. Haa, meel baan gaadhay, iisii iibi buu ku yidhi, waa kuu wakaashay. Intaasoo shay baad gadday intuu maqnaa, waa bannaanta ille waa kuu wakaashay, sooma? Lagu dhihi maayo warmaba lihida xaggeedu iibis. Waxaad leedahay waxaa ii fasaxay maaligii baa ii wakaashaad leedahay, waa bannaanta iyadana furanta. Hal masalaa marka timid oo iska dhib badan, marar badan waxaa dhacda qofka isagoonan hadlinba ama qofba waxaa weeyaan sii joogi hadduu rooxaba dhihinba wuu iska bixi, meel buu yaro gaadhi, mid saaxiibka meesha fadhiya kastamarkuu yimaado dhan maanta waxbuu kasii iibinba. Haa, shaygan waa meeqa? Intaasuu kasii gaday, isagooba wax dhan gadaa laga yaaba inuu ninkii yimaado. Haa, maxaa lagu samayni? Ilaanay mana uu laho ninkii iska lahaana si toosa ooma wakaalanin, sooma? Oo muusan dhihin waan kuu wakaashaye dukaanka sii iibi, muusan ku dhihin. Mararka qaar si deg dega laga yaaba arrimihi intay wax ku yimaadaan way dhacdaa inuuba orod ku baxo, waxbaba wakaalay waxa uusan ka gaadhinba. Ninkii meesha uu sii taagnaana intaa dukaanku iska sii gadahayaaba sii wadaa. Maxaa xala marka? Masalada shaaficiyadu way ka hadleen, bal alimaamu shaafici ayaa toos ooga hadlay masaladaas. Laba qowl buuna ku leeyahay. Qowl wuu diidan yahay, lama ogoluu leeyahay. Qowlna wuxuu leeyahay waa uu iibini, laakiin iibkaas waa mawquuf calaa ijaazati almaalik buu leeyahay. Imaam Nawawi rag baa xoojinaya qowlka isaga, wanasa calayhi fi lbuwayti, mukhtasar albuwayti ee imaam Shaafici. Hadalkaasi waxaa weeyaan Buwayd uu kaga soo guurinahayaa oo ku cadyahay. Sidoo kale fi lum bacd almawaadic uu ku caddaynahaya alimaam Shaafici raxmat ullahi calayh. Marka waxaa weeyaan mawquufun calaa ijaazati almaalik. Ninkii maaliga markuu yimaado, kii meesha sii fadhiyey wax allaal wuxuu iibiye listigooda hala soo baxay, yidhaahdo intaas wax baan iibiye ama wax badan baan iibiye, ma fasaxday mise? Hadduu yidhaahdo waa fasaxay, waa alxamdu lilah, beeci waa asaxay, beeci waa asaxay. Hadduu yidhaahdo ma fasaxinayaa faraha kuu geliyeyna, dhib balaaya kuu taalla. Markaas wixii o dhan ka kac weeyaan, dadkii dib inta loo raadiyo beeci oo dhan waa cancel. Waxaa weeyaan wixii meeshaa ku maqan adiga dushaada wey. Marka halkaa marka waxaa weeyaan waa dhibaato, leanno waxaan lagu dirsanin baad faraha la gashay, sooma? Nacam. Marar badan laakiin waxyaalaha mucaamalaadka ah curfigay u khuduucaan marar badanoo curfiga waxaa laga fahmaa dadku qaabkay u dhaqmahayaan iyo qaabkay waxaa weeyaan ay raalliga oga yihiin. Oo dee marar badan hadda waxaa iska macruufa qof hadduu qof dukaan kaga tago Inuu ka wado uun inta badan war waa u fasaxan tahay sii gad inuu ka wado. Saasaa curfi ahaan, saasaa hadda iska macruufa, soo ma curfiga. Masaladan adag baysan meesha ka sii jirinee ah markuu soo noqdo inuu yidhahdo maxaad gadday, waa masalada waxaa weeyaan waa ijaazadeedii ku dul taagan tahay, haddaa kuu fasaxo waa waxaa weeyaan, marka haddii uu kuu fasaxo waa sax, haddii kalena waa ka kac. Waxaas maba dadku ma sameeyaanba, qaabkaa looma dhaqmaba, waadix, qaab loo dhaqma ma aha. Ayib, curfigu marka waxa weeyaan inta badan rida almaalik buu iska tusinaya, waxba dhibaato ma laha. Nacam. Cuquudda yani mucaqadka oo dhibka badan waxaa ka mid maalan carruurta yararka ah ee waxa weeyaan intay lacagta qaataan uun ordahayo dukaamada intay tagaan wax soo iibsanahay, ciyaalka yararka. Madhabka Shaaficiga haddii lagu socdo wax asixi ma laha. Madaahibta kale iyo dee culimada qaar waa iska runyi, laakiin madhabka Shaafici waa adkaynaya. Madhabka Shaafici haddaad tira ku soconaya ciyaalkaas waxa wax iibsanayaan oo dhan waxba kama jiro wey. Nina meesha ka soo iibsanaya waxa giddi waa waxa weeyaan wixiisoo dhan ka kac wey. Ayib, marka waxaa weeyaan waa inuu marka shayga uu mulkisan yahay, imaa binafsihi oo da asagaa iska leh, wa imaa bilwilaayati bilghayr oo markaa noqonaysa bilwilaayati aw bilwakaalati noqonaysa, bilwilaayati aw bilwakaalati noqonaysa. Kadib marka wuxuu u gudbay, wuxuu uhi walaa yasixu bayca najisatino, waa waxyaalihii muxtarazaadka ah, waxyaalihii ku baxaaye weeyaan, waxyaalihii ku baxaaye. Waxyaalaha shuruudda muhiimka waxaa ka mid oo hadda uusan sheekhu aad u sii usan sii sheegin, mabiicu waa inuu macluum yahay, wax la yaqaano, macluum alqadri, qadarkiisa waa in la garanayo, noociisa waa in la garanayo. Ma jirta wax la yidhaahdo wuxun baan kaa iibiyey, may, ma soconayso. Waxaad iga iibisay muxuu yahay? Wax nooce muxuu yahay waxaad iga iibinayso? Waa inuu macluum yahay, macluum inuu yahay. Ayib, alaabtii meel hebla taallay mid ka mid un baan kaa iibiye un maalan, ama alaabta halkaa taalla mid ka midaan kaa iibiye, may, waa in la berdhabaa oo macluum uu yahay, shay macluum oo la garanayo waa inuu noqdaa. Ayib, macluum waa inuu yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah ullah walaa yasixu waxaa asixi baycu kulli taahirin, mid walboo daahira biiibkiiba asixi, muntafacin bihi lagu intifaaco, mamluukin la leeyahay oo waxa weeyaan shay qofku uu leeyahay ah, imaa binafsihi oo da asagaa leh, wa imaa bilwilaayati aw bilwakaalati. Nacam. Walaa yasixu asixi maayo buuhi baycu caynin, cayn iibinteeda asixi mayso, cayntaasoo najisatin najaasa ah oo weliba najisulcayn ah. Walaa maa kiina beeciisu asixi maayo, laa manfacata wax manfaca ah, khabarkii marka waa maxduuf haddaad tidhaahdo, laa manfacata wax manfaca ah mawjuudatun mid joogta aysan ahayn fiihi maagaa dhexdiisa oo mabiica ku dhacaysa, mabiica ku dhacaysa. Faslun wاriba fi aldahabi walfidati walmaطcuumaati. Halkan wuxuu u gudbay musanifku raximah allahu tacala uu ka hadlahayaa ribadii. Wuxuu yihi wariba, ribadii, fi dahabi dahabka dhexdiisa ay ahaatay, iyo walfidati qalinkii ama fidadii dhexdeeda ay ahaatay, iyo walmaطcuumaati waxyaalaha waxa weeyaan la quudaysto, madcuumaadka ee la quuto. Walaa yajuusu ma bannaano baycu dahabi bidahabi. Ribadu ziyaadana way ka timaadaa, nasii'a iyo dibdhigna way ka timaadaa, labaduba labada dhinac way ka timaadaa. Wax yar buu marka ka taataabtay musanifku raximah allahu tacaala, kitaabku waa iska mukhtasar. Kow wuxuu sheego masalada koowaad uu ku bilaabay ah ribadu meesha ay gasho. Laba meelood buuna sheegay inay gasho, waxyaalaha madcuumaadka ee raashinka la cuna ah, noocuu dooniba ha noqdee, cilladiisa iyo xoogaa warar baa ka jira, cilatu riba fiihi, khilaafaad waxbaa ka jira, laakiin madcuumaadka si guud. Qaybta labaad oo ay ribadu gasho waxa weeyaan annaqdaan, labada lacagood waa dahabka iyo fidada. Waxaa kaloo culimmada mucaasiriintu ay raaciyeen alcumla alwaraqiya, alcumla alwaraqiya, lacagahan shilinka iyo doolarka iyo waxyaalahaasee hadda adduunka waxa weeyaan lagu tacaamulo, Ayay raaciyeenoo iyaguna ribadu waa gelaysaa. Berigay soo baxeen waxoogaa buuq baa ka dhashayoo isku khilkhilaafayoo, laakiin berigii dambe waxa weeyaan waxa uun loo batay inay dahabkii fidada meeshooda marahayaan, dahabkii fidada ay meeshooda marahayaan, oo waxa weeyaan ay ribadu gelayso, halkaasaa la mariyey. Ribadu waa xaaraan, bal hiya min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Allah subxana wa tacala waa isaga leh: waaxalla allaahu albayca wa xarama alribaa. Bayci buu Alla xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala, ribadiina waa xaaraamtinimeeyey, ribadiina waa uu xaaraamtinimeeyey, waxarama ariba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Jaabir fi saxiixi Muslim, Jaabir waa kuu lahaa: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Rasuulku wuxuu lacnaday calayhi salaatu wasalaam wax allaale wixii ribada lug ku yeeshoo dhan, kii cunahaye, kii cunsiinahaye, kii caqdiga iyo heshiiskii agreementiga qorahayey, kuwii makhraatiga ka ahaa, waxaasoo dhan hal khaanad baa lagu shubay. Nacam. Marka dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay ribadu. Inay dahabkii ay ribadu gelayso waxaa tusinahaya xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu fii saxiixi Muslim. Rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: aldahabu biاdahabi wasnan biwasnin milan bimilin. Markii dahab dahab lagu iibinahayo waa inay isla ekaadaan, ayuu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waalfidatu bilfidati wasnan biwasnin milan bimilin. Sidoo kale fido fida haddii lagu iibinahayo waa inay isla ekaadaan. Waa ka maxalushaahidku: faman zaada aw istazaada, qofkii ziyaadiyo isagu kordhiyo, ama istazaada alaba ziyaadata ku dar yidhaahda, fa huwa riban, ribo weeyaan arrinta ayada. Riwaayada Abu Saciidin Alkhudri waa kay ahayd yadan biyadin, weliba waxa raacsan isla ekaanshahaasi markay milayn, markay isku mid yihiin weeyaane, isagaa keeni doonee. Waxaa raacsan naqdan baa raacsan haddana, naqdan oo yadan biyadin xaale, yacni markaaba in la kala qaato, oo haddii shardigaa la waayo riba nasii'a meesha imaanaysa, riba nasii'a dibdhici baa imaanaya. Nacam. Wuxuu uhi marka sheekhu: walaa yajuusu, ma bannaano, baycu dahabi, dahabkii in la iibiyo, bidahabi, dahab lagu iibiyo, wala alfidati, walaa baycu lfidati, fidadii iibkeedana ma bannaano, kadalika sidaasoo kale. Kadalika sidaasoo kale wuxuu ka wadaa alfidatu bilfida, baycu alfidati bilfidati, kadalika saasuu ka wadaa, yani kamaa laa yajuusu baycu aldahabi biاdahabi kadalika laa yajuusu baycu alfidati bilfidati, lama ogolo ilaa mutamaailan, inay isla egyihiin mooyeen, naqdan weliba xaalo halkaas markaaba lagu kala qaato. Waa axaadiitan kuu sheegay. Walaa baycu maa masalu marka dhexda soo geliyey, kadibna wuu sii wadi doonaa, ribadii buu sii wadi doonaa halkaa dambe. Wayajuusu baycu dahabi bilfidati mutafaadilan naqdan, masalada horey ku xidhan tahay. Tan uu dhexda soo geliyeyna Muuse iska soo gelina, calaaqay la leedahay iyada laftirkeedu baabka. Walaa yajuusu ma ban walaa baycu maa, kii iibintiisana ma bannaano, ibtaacahu uu soo iibsaday, xataa yaqbidahu, ilaa uu ka soo qibdoodo, gacanta u soo galo. Sideedaba lama ogolo shay markaad soo iibsato isagoona weli kugu soo wareegin. Qaabab badan baana lagu qibdoodaa oo kayfiyat alqabdi waxa la yidhahdaa jirta. Shay walbana kullu shayin bixasabihi, qaab loo qibdoodaa jira. Haddii maalan shaygu shay aan dhaqaaqayninoo maguurtaa uu yahay, waxaa lagu qibdoodaa maalan ciddii markaasi ku dhex sugnayd ee kaa iibisay inay ka dhex baxdo, attakhliya la yidhaahdaa. Gaadhi hadduu ahaa in laguu soo wareejiyo furihiisiioo farta lagaa saaro, hadday xoolo ahaayeen in gacanta lagaa saaro oo lagugu soo wareejiyo, wahalumma jaran. Shay walba qaab loo qibdoodaa jira. Kutubta soo socota baa faahfaahin doona si fiican aan arki doonaa ayuu matniga ku qoray insha Allahu tacaala. Almuhiimadda masalada uu sheegaya waxa weeyaanuu si guud shay aadan soo qibdooninoo weli gacantaadaan soo gelinoo kugu soo wareegin inaad iibisa lama ogolo. Tusaale, nin baad maalan waxaad ka iibsatay gaari baad ka iibsatay, ka soo qaad. Waad kala iibsateen, waad ka iibsato lacagtii waxa weeyaan waad bixisay, adoonan weli ku wareeginba uusan baa'icigii uusan gacanta kuu soo gelin Mid kalaad markiiba la heshiisaba, markaasaa waxaa tihi gaadhigoo haddadan aan iibsado laakiin gacantayda weli soo geli baan kugu wareejiyo, waxa weeyaan aan kaa gadahayaae, waxa weeyaan iga iibi. Lama ogolo. Marka hore horta soo qibdo, soo qibdo. Marka qaabkii sayladaha xoolaha oo kale Soomaalidu ay u dhaqmi jireen, maalan suwarka qaar bay gashaa wixii saalax wadatada la dhihi jiray, soo ma taqaanaan? Waxaa weeyaan xoolaha qaabkii u kala mararka qaar yani suwarkeeda qaar ka mida, suwarkeeda qaar ka mida inta badan way soo qibdoon jireen, markaasay sii iibinayeen. Laakiin qaar suwarka qaar ka mida waxa weeyaan waa khaldi jireen oo waxaan gacantaba u soo gelin oo intuu mid la heshiiyey uu ka iibiyey buu leeyahay ku sii wareeg, inta faa'iidadu asagu fiirsanaya moogta, faa'iidada uu saaranayo fiirsanaya, ku sii wareejin markaaba boqolaal qof baa lahay marka inuu sidaas wax kaga iibiyo. Marka waa khalad. Marka hore horta gacanta kuu soo galo, markaasay kuu hagaagi, markaas sax noqonaysaa. Walaa baycu maa kii iibintiisana lama ogolo ibtaacahu uu soo iibsaday xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta u soo galo oo uu soo qibdoodo. Walaa baycu laxmi bilxayawaani, wallahu aclam.